Dhammaan asxaabteeda quruxda badan, meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda, waqti kasta, xilli kasta idintaa, waxaan idin leenahay wacana wanaagsan. Garbahayga maxaad leedin idinkuna?
Macana wanaagsan.
Wanaagsan, soo dhawaada asxaabta.
Asxaabta quruxda badan, team Hirsaaqa, anywhere you welcome. Maanta meesha su-aalaha lagu hayaa waa balance labadayda garab, su-aalaha lagaga waalaya. Kiira berif muxuuna jir iga waal, iga waal, he waane iga waal.
Allah.
Iga waal, iga waal. Ayaa haddii aan ku horay dhinaca midigta ayaa.
Yes.
Amina.
Bismillah.
Wey.
Umata qosol ma jiro, ma dudaysaa?
Maya, maya.
Waxoogaa maxaabiis.
Maxaad diyaar Maxaad filaysaa maanta, Aaminay?
Ee war kala raagnay bulshada weliba.
In badan laguma arag.
In badan waan maqnaa de maanta waxaan filaynaa inaan
Asxaab welibana asxaab badan oo halkan ka midina waxay lahaayeen meeday, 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 waa lasoo qaylinay.
Horta marka hore asxaabta waan salaamaya dhammaan inta ka tira leegyihiin. Salaanta islaamkaana ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantana barnaamijkan duubayna waa arki doontaa.
Aamin waa tano, Aamin warays baa laga qaadaya. Ayaane ayaan waa tuma? Bal bulshada isbar.
Ayaan waxa weeyaan, ayaan waa ayaan, wax magacayga oo saddexan waxaa la dhahaa Ayaan Cabdiguuleed. Ee barasho wanaagsan.
Waa miskiinadan yare gaaban ayaan. Aamina, Aamina waa tuma markay bulshadu baranayso?
Aamin waati youtuberka weyn caan caan dhalay. Iyadoo la xidhi gaadhay baa laygu yiri naamaati youtuberka ahayn maxaa la keenay meesha.
Aamina qosol haddaad doonaysid intay tala Aamina uma dhaafinayna, waa youtuberkii weyne caanka ah. War dhamaaday nagu qaata. Ayaa dhanka cuntada maxaad jeceshaa inaad cunto?
Waxaan jecelahay inaan cuno, maxay ahaydeen, bariis suugale, weliba bariiska gaar loo kariyey, suugadana gaar.
Dee waa beri suugale markii hore. Aamina, Aamina, Aamina adiguna?
Cunto la cuno kuu sheega, waxaan ku jecelahay hilib falfala iyo bariiska isku dhex karis.
Waa la hamuumiyoonayaaba.
Ah, xasuus.
Ayaa.
Yes.
Cibaadada saad isku tihin?
Oo tukadaad isku fiican.
Waan dugan. Amina, dhankaaga?
Cibaadada?
Ah.
Allah, de horta Ilaahay beenu sheegi maya, fadhiga oo ku tukada horta iyadoo xaqa caafimaad dari jirta naagaha marka la subaxayna dhagga wada ka saara.
Astaghfirullah. Ay, salaada fadhi.
Waa xaalad caafimaad taasi, dee xaalad caafimaad weeyaa taas.
Karama hal su-aasha.
Haddii laydinku yidhaahdo shaqaa laydin siinayaa, shaqooyin fara badanna way bannaan yihiin, ee idinku mid doorta, maxaa doora? Welibana adaan ku weydiinaya ku hore.
Anugu waxaan ka shaqeyn lahaa xuquuqa insaanka.
Xaquuqal insaanka. Insaanku way fara badan yihiin, ma dumarkaad u doodi lahayd mase ragga?
May, all xaquuq bini-aadanka oo dhan.
Ayaad u doodi lahayd. Aamina, isla su-aashaasan adigana ku weydiinaya, haddii lagu yidhaahdo shaqa malyaan, maxaad bal qaban lahayd, ka shaqeyn balsaan u ogaano? Aamina, bal haddii la odhan lahaa maxay tolo jeclaan lahayd inay ka shaqayso ay professional ku tahay? Aamina, haye.
Waxaan ka shaqayn lahaa tacadiga carruurta lagu hayo oo ka dhan.
Wallahi laba shaqo waa shaqooyinkii arrimaha bulsha, shaqo caadi aan ahayn baa doorateen, maasha Allah. Isla bulshadiina un badax kusoo celinaysaa. Howlaha weli cid ka shaqaysa meeda ku jirtaa? Haye, garbahayga sii daaya.
Kolley haa, in yar in yar waan ka yara shaqeynaa.
Kolley haa, waan ku dhex jiraa.
Kollay haa mise waabaad ka shaqaysaa?
Waan ka shaqeynaa, wacyigelin baan rabnaa.
Absolute. Maxaa saa idin diiday?
Dhinaca amnigaana u joogta weliba ayaa.
Cadar, sheekadii cadar baan xasuustay. Amniga, aniga amniga afkiigin.
Waraaracay bay tiri iyo ku xidhin askariga.
Lacalla haddii lagu yidhaahdo xil baa lagu dhiibay oo dalka ayaad xil u qabanaysaa, xil nooceeya baad jeclaan lahayd title-kaa inaad doorato oo aad qabato?
Dee madaxweyne wax ka sarreeya jira.
Adiga madaxweyne noqonaya?
Aa, title-ka.
Laakiin you know inayna naaguhu xilka aysan qaban karin, waybaad ku dooranaysaa?
Dee waxaan jeclay horta waddanka inuu wax ka bedelo. Qofka kaliya ti wax ka bedeli karaana waa madaxweyne.
Waa madaxweyne wax qaban kara.
Marka
Laakiin hadda madaxweynaha dad badan baa ka sokeeya, waxna saxa waxna qariba, laakiin dembigaa waxaa wada leh.
Haddii halkaa laga imaadana wax noqon lahaa golaha wakiilada.
Title-kaagu ma hawl yaraa. Aaminaay.
Badhiisaambe.
Aamina baro aabe. Aaminaay, haddii lagugu dhaho dunidaasaan u baaxadda weyn ama dalkan weyn xil ka qabo, welibana adigu xilka aad qabanaysid isla adigu dooro, Aamina, xil noocee ah baa dooran lahaa?
Maayirnimaan dooran lahaa.
Waa.
Wow.
Maayirkii maayirada.
Adigu booska maayarka?
Ha.
Ma leh wax kale?
Marka wax Kaloo soo celinaya ma jirto, walaa madaxweyne walaa wasiir, maayir.
Haddii maayarka la waayo? Adigu dhul baad u socotaa baan malaynaya sheekadaadu ma ya.
Waayo.
Male.
Dhul iyo magac iyo talbad iyo degaan de iyo degaan.
Aad iyo aad. Haddii lagu dhaho gobol ka noqo maayar, gobolkeebaad odhan lahay?
Dee saaxiibaan ka noqon lahaa.
Waayahay, ayaane madaxweyne dooratay, adigu dalkeebaad ka noqota haddii lagu dhaho ka waran dunida, all in the world?
Dee tanaan ka noolahay, Somaliland.
Somaliland bes ubaad ka noqon lahayd?
Muuse ku haysata.
Xilka.
Adigu maayarkeena cidi baad ka qabsatay, adna Muusaad weerartay, adna ina cidi baad weerartay.
Yani Maayirkan matelayaa saaxiibka isaga.
Adna Muusaad matalaysaa.
Ah.
Garbahayga Muuse iyo ina cidi baa fadhiya. Okay, waaya, haddii aan dhanka iyo kasoo noqono, haddii aad shaqo heli lahayd, haddii aad dowladda lagu odhan lahaa xil maamul sare noqo, iyo haddii aad isbarintii aad isbartay bulshada aan kasoo noqono, aynu soo yaro noqono si aynu u nasano. Waan idin arkaa waad caajisteen.
Ma caajisino, happy baan noo isheela xaadir baan.
Heesa haystay baad jecesha, kuwii hore, kuwa dambe, kuwee baad dhegaysataa?
Anuu dee kuwan dambe ma dhegeysta.
Sax, qaraamiga iskumaydaan wanaagsaneen. Waayahay. Heesta aad kuwa aad dhegaysato maxaa ka mid ah?
Dee Heesaha Yurubgeeyo oo kale, Ifrax Talmoon, Allahuma salli calaa Maxamed, Ugbaad Aragsan.
Yaa qaada? Saddexdaa hablood ayaad ku haysataa iyo qaar kalo badan oo ku qarsan. Aamina, fankeebaad u taqaanaa? Ma kuwii hore, ma kuwa dambe?
Damee kuwii hore, fan waa kuwii hore.
Absolute. Heesaha kuweebaad taageertaad jecesha inaad mar walba dhegaysato ama aad qaado?
Khadraddaa xigee.
Haye.
Ayaan dhegeysta.
Maxaa kusoo raaca?
Dee waxaa ii soo raaca kale markaan saa loo eego eego eego. Ugbaad Aragsan.
Oo qolada dambe iyaguna. Waaya, haddii maanta laydinku yidhaahdo fanka cid ka saara oo xor baad u tihiin, ayaanay adiga kuusoo jeestay, fanka yaad ka saari lahayd?
Ninka la idhaa Falag.
Ya.
Odayga heesaa.
Faladege?
Faladege.
Faladegan ma fanaan ba?
Ah, waa hees.
Ah, sax. Waaya, heesihiisaana dhegaysan, saasaanu leeyay, ma fanaan ba? I'm sorry haddaad fanaan tahay, iga raala. Waayahay, Faladegan maxaa kuu raaca?
Isaga un.
Faladegan may cid kale ma haysa. Aaminaan, haddii lagu dhaho fanka maamulkiisaad haysaa ee cid ka remove garee, abaaya yaad inaga saari lahay?
Dee meel bal meel la taabto oo mari eli eli. Ma kuwii hore mise kuwa dambe?
May, cid kasta adigu cidda doonto ha noqoto, fanaan marka aad aragtid aad jeclaysan lahayd inaad fanka ka saarto, haddii aad awoodda aad adigu iska leedahay markaa.
Mursal Muuse ka saari lahaa.
Legend baad, waa sax. Okay, anagu waan ku wadanaa, ayaanay.
Sax.
Dadka kale ee bulshada kale ama waxyaabaha kale aada dadka kale aad adigu aragto, fanka yaad ku dari lahayd, ama asxaabtaada ama dadka kale caadi aad u taqaan, shaksiyaad aad garanaysid oo odhanay qofkaa fankan ku dari lahaa ama codkiisu kusoo jiita balse aan fanka ku jirin, ma garanaysa?
Dee boqoradan kula qalday hore.
Magaceed?
Aamina.
Aaminaad fanka ku dari lahayd? Aamina.
Macaanta.
Asxaabtaada ama bulshada kale aad taqaan ama dadka aad meelaha kala shaqayso, cid aad is odhan lahayd wallaahi sawdkeedu wuu socdaa ood fanka ku dari lahayd, ka dabageyn lahayd, qolada fanka aad ka dabageyn lahayd, ma garanaysaa?
Cod leh oo haysta.
Maya dee.
Saaxiibada Yurub baan ka daba geyn lahaa.
Yurub wada.
Inaan saaxiibna Yurub leh.
Ayaad ka daba geyn lahayd. Dadkii hore ee fanka ka baxay yaad fanka ku soo celinay doonayaan kama maarmo, coming back? Bal ayaanay adiga dhankaaga haddaan kugu horeeya.
Wallahi fanaaniintii hore anagu sumaan ma dhageysto.
Maya, fanka wixii ka baxay hore iyo dambe.
The BK.
Maxaad leedahay BK?
Fanaankii qaranka, qaranka kuu baahan.
You come back baad leedahay. Ayaa waxay leedahay BK baa soo celin lahaa. Waa haddii iminka ayaanay Ma ku faraxsan tahay BK ka bixidda uu fanka ka baxay?
Haddii ay dhacdo.
Maxay uga soo saaraysaa? Meel khayr loo fadhiyaa, xaas xaas loo wadaa.
Dee su-aasha waa su-aal.
Eeg, ma jeclaan lahayd inuu fankii dib ugu soo noqdo oo aad markasta heesiisii iska jeclaysto, iska daawato, mise halkiisaad odhan lahayd inaad daro khayr Allaha kuga siiyo?
May, horta waan ku faraxsanay inuu ka baxo.
Inuu ka baxo fanka.
Su-aashaad weydiisay dadkii ka baxay keebad.
Waan gartay, laakiin hadda laakiin mabsuud miyaad ku tahay halka uu joogo?
Haa, mabsuud baan.
Waayahay.
Dee ha u yeedhin hadaa soo kici.
Su-aasha la weydiiya ah.
Aamina, isla su-aashaas su-aasheedaan ku weydiinaya: fanka dadkii ka baxay yaad odhan lahayd isku soo dhawaada?
Dee horta anugu dad khayr doontay ma odhaadeen kaale.
Haye.
Khayr baabay doontay.
Laakiin lacalla eeg hadda.
Calala Cabdihani baan odhan lahaa noo soo yara.
Cabdihani, aduu tiimka reer Burco, de reer Burcana waad hayn jirtay. Reer Burco waxay idhahdeen haddii nalaga yeelayo Cabdihani baanu soo noqon, haddaan cid ka saaraynana Cabdikariim Cali Shaah baan ka saari lahay bay dheh, laakiin
Odhan maqaaxidiina ka shaqee.
Maqaxi lahay.
Shaaxay ku malays balaash.
Ala balaayisanida malaashaha iyo cabnimadaa loogu bixiyey.
Maya, bi maqaaxi weyn buu ku haysta, annagaa garanayna.
Marka aad doonayso inaad faraxdo ama marka aad dareemayso diiqad, maxaad jeceshahay inaad samayso si farxaddaada kugu soo noqoto? Because bini aadan aan cadhoon ama diiqadoon ma jiro.
Horta anigu waxaan jeclay markaan cadhoodo meesha aan ka cadhoodo inaan ka tago. Si aan usoo nafiso, marka isla goobtaan ka cadhoodo marka ka taga.
Marka cidlaad tagtaa mise meel kaloo bulsho joogto?
May, ama bulsho ha joogto ama cidla ha ahaato, horta goobtaan ka cadhoodo waa inaan ka tagaa. Waa dabeecadda.
Aamina, haddii aad cadhooto, bini aadan baad ama aad diiqa dareento ama waxaad diido aad aragto, halkeebaad jeceshahay inaad ku nafisto?
Horta xoogaa waan sigara xidhanay, shiiti baan jecla.
Ya.
Inaan dhagaxaan gurto oo shiitaba sidii ciyaalka.
Haye.
Ayaa jecela, markaasay cadhada iga baadaan fadhiista.
Markaad wax dacarayso shiid bilowdo adigu Adigu ma hawl yeelidba.
Ayuu baan qaboobaya.
Aminaa ku bilaabaa, ayaan baa ku bilaabaa, Aminaa ku bilaabaa. Su-aalihiiba waad iga dhaqaysan soo.
Dee adigu su-aale ma adigu su-aal lagu weydiinay.
Ee weydiiya waxaad jeceshiin.
Ka horeeyaan.
Maxaad su-aashaad weydiisay teedaan ku weydiinaya: markaad cadhooto maxaad cadhadaada ku maaraysaa ama aad jeceshahay inaad samayso?
Ani in la daayaan jecelahay oo aan keligay cidlo meel bilaa buuqa oo aan dad joogin inaan iska tago. Haddaan telefoonka caroodo, inaan telefoonka iska xidho. Haddaan wixii hortaagan ka caroodo, inaan ka dhaqaaqo. Laakiin meel cidlaa un ku dogo waa inaan tagaa. Shaksiyaad kuma agdegi karo. Goobaha cidladan jecelahay.
Haye Aamina, su-aashaada weydii.
Ifka maxaad ugu jecesha?
Hooyaday.
Maxaa ku sii xiga?
Walaaladay.
Maxaa ku weheliyey?
Naftaydan jecel, I like it. Haye, iweydi wax kale.
Ta kalena maxaa ku weheliyey?
Labadeena.
Maxaa soo raaca?
Beh, male.
Anagoo nalaga sokeeya laya.
Ma adaba aniga.
Ayo.
Aniga no, aniga darajooyinka wax iga sokeeya male. My mother all, walaaladay, familygayga idinkaa igu xidha, igu xiga. Wa bacdeen aniga aan happy isku habaa. Maxaa kugu dhacay?
In kale nagama sokeeyo.
Aw, no, iyo saaxiibadayda kale, dad badan oo aan saaxiibnaa jiro. Alla, maxaad igeliseen kiis? Wallahi kiis weyn baa igeliseen.
Horena reertaan loo cabinay, wuxuu dhahay dad kale barat.
Wallaahi been maaha. Maalin dhaweyd waa laysoo garaacay ninkii saaxiibkii ah, aad baa kuu salaamay. Wuxuu ihi gabadhaysaad magaaladii uga guurtay ahaydba Daaroole, magaalo cad baad degtay, bulsho kalaad samaysatay, dad xitaa buri noo yeedhi maysid, nala soo hadli maysid. Kiiskaana waa laigu haystay absolutely. Dhammaan asxaabtaydii yaraanimo, asxaabtaydii weynaantii, Bulshadii intaasoo oo sano aan meel kusoo wada noolayn, asxaabteeda kale dunida daafaheeda ku yeeshay.
Kuwa Yurubta tegay.
Maxaa dhammaan dee, waayo qaar yaraanteeda isla soo kornaad isu jeclayn runtii ayaaba iga maqan, soo maaha? Marka familigeyga, marka hooyada laga yimaado, family fara badan baan leeyahay oo dhanka aabiya dhanka hooyada kasoo jeeda. Idinma ilaawi karo walaalkanaad ku taal, ayeeyooyin boqoraa baa leeyahay, awoowayaal boqoraa baa leeyahay. Macan adeerkay Jaamac baad idhaadhicisagoo odaygaagi labaad.
Saaxiibkay.
Marka laakiin waxaad doonayso male idinkaan haddaba idin soo noqonaya. Aniga intaas iga egta because barnaamijka idinku socday, aniga muhayn, laakiin intaa waad ii dhex raacsan. Markii baan idinku laba su-aalood oo adag lastiga dhamaysta, laakiin waad dhex gashateen. Okay, hadhowna waan fursad kale waan idin siinaya. Ayaane, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Sideese adigu isku tihiin?
Jacaylka horta iminka jira jacayl maaha.
Jacaylka kama hadli. Adigu jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Maba ma aaminsan tahay?
Waan aaminsanaha.
Inuu jiro.
Waad aaminsan tahay?
Jiraa, haa.
Haddaad ka aaminsan tahay, adiga shaksi ahaan ayaa ahaantaada, sidee baad isku tihiin loveka?
Jacaylka horta iskuma fiicno.
Aye.
Laakiin dee waxaan arkay saameyn badan, bulsho badan baan ku arkay.
Adigaan ka hadlaya anigu ayaan ahaan.
Maya.
Maadaama tiri waan taageera jacaylka, ayaanay adiga.
Dee ma inuu jiruun baan sheegay. Laakiin anagu iskuma fiicno.
Inuu jiro.
Absolute.
Alla, aniga su-aasha weydi, aniga waxaa isu naqana qaar jacaylku ma dhaafsadaa sideena? Aniga weydi.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
De jacayl waa nololaan.
Ya, jacayl la-aan.
De waa nololaan.
Adigu maxaad markaa waad aaminsan tahay, maadaama jacaylku wax jira uu yahay, waxaad leedahay?
Jacaylku uu jiraa. Ubad baa lagu dhalaa. Waa la isku xashaqaa. Baddaa lagu maraa. Xabaashaa lagu galaa xitaa.
Ilaa aakhira la iskula dhaadhacaa.
Waa dhiman, waa dhiman. Muxuu sabab muxuu dhintay, muxuu ahaa?
Wallaahi ayaa
Sababuu dhintay muxuu ahaa, walaalo Israaqa?
Dee dadka qaar baa lahaa way xanuun
Laa ilaaha illa, kii weynaaba dhulka dhigay, isagu baa saameeyey.
Cilmi Ilaahay ha u naxariista isaga iyo inta islaam ee dhimatay inaga horeysay, innagana ha inooga daba naxariisto.
Aamiin.
Waa la garanaya, wuxuu ahaa aabihii jacaylka, boqorkii jacaylku ahaa. Filimaanta sidaad isku tihiin? Filimaan markaad maqashaan, filim waa la garanaya, filimaanta waa la garanaya. Filimkeebaad filimaanta ka daawatay? Filimaanta aad daawata waa noocma?
Anuu filim daawada waxaan ugu jeclaa filimkii la odhan jiray Cishka.
Waa nooc waa Hindi buu ahaa?
Hindi buu ahaa.
Yaa matalayay?
Waxaa matalayay Shaarukh, waxaa matalayay Aamir Khan, waxaa matalayay Jigar, waxaa matalayay Kajol, waxaa matalayay Juhi Chawla.
Heesihiisi maxaad ka xasuusataa?
Duhe duhe nin guraya meri istin hoosanam duhe duhe oh.
Waa wax nool, waa wax nool, naagti waa wax nool. Waayahay, waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa ayaane. Adigu dhanka filimaadka saad isku hadday ma Amerikaan yihiin, hadday Hindi yihiin, film musasalaadko, adigu filimaanta isku tiyo su-aaleena.
Filimaanta horta anu inta badan ma daawado.
Filimaanta iskuma wanaagsanid?
Iskuma wanaagsan.
Walaa Hindi walaa musasalada ka warreega laftirkooda.
Laakiin musalsalada filim baan jeclaa. Filimkii la oran jiray Xubu Bisaxara ee matali jirtay Barbara Santana.
Filmaanta musasalada oo filmaanta ina biyey kuwii ugu horeeyey.
Guriga dhalaxa beriga waxaa dhacday islaan baa istiri Berbera soo daawo. Guriga wixii yaalaba tuug baa qaatay, dooxa kala qulqulay.
Anaga waxaan garanaa bareefad baa naga jira. Markaan ka nimaadno filimka si aan noo dhaafin, maqaaxiya ayaan daloolada meelaha eegi jirnay ilaa inta filimku dhamaanaya, filimka jacaylkii loo qabay.
Waxay kusoo geli jirtay weliba heesta gabadh yahay u dhaada qarnigaan calmaday lanjadaablahayo waxoodii baa tahay gacaloy gacaloy way qiirigelisay Allah.
Waayahay, markay ka nimaadno dhanka iyo filimaanta, adigu ayaa qaybta musalsalka inoo qaabishay, adiguna qaybta Hindiga. Markay middaa kasoo laabano, haddii lagu dhaho dalxiis baa lagu kaxaynaya, goob nooceeya baad jeclaan lahayd inay noqdaan goobaha lagu dalxiis geynaya?
Dee ma dalba?
Ama dalka ha noqoto ama dibadda ha noqoto.
Ana waxaan jeclay Dubay.
Xadige diyaarad baa dil socdal qadan oo kala xado. Markabna hadalkiisa badda badda markaan ka barar dilaaco. La saddex wiigee walaayo beerahayga igu soo wara.
Aaminay, Allahuma salli calaa Maxamed, badaasha saad isku tihiin?
Laa ilaaha. Dee badda waan ka baqaa saldhig ku. Markay la sii xariista fadhiisto biyaha saas ugu shusho. Weligii badda hore uma gelin. Reer Berberana waa.
Ayaan dhankaa iyo badaasha inoo kaxeeya.
Ma aqaan badaash.
Laa ilaaha.
Laakiin kolley meel
Isku nafta meel
meel horena ma tago, meel dambana ma tago, meel dhexaad.
Imika ma waxaad leedahay dabaasha aniga oo reer Berbera ma aqaan?
Ma naqaanana war ku baqanaa waa adigu dad taqaanid.
Markaan galaaba moodsa mar walba naqas.
Laa ilaaha. Malag baad noo duubaysa.
Wallaahi bad.
Maxaa tiri? Ma malagii baad
Noo duubaysa badda ku tegay. Halkaa noogu yimaado.
Wallaahi waa idiga qosliseen. Ka warrama haddii aynu vlog badda kusoo samayno intaynu laash qaadano?
Ma raacayno anagu.
Welibana waxaan doonayaa anigu inaan vlog badda kusoo sameeyo oo laasha, waxaana rabaa isagoo oo badweynta maraya inaan iskaga tuuro.
War war.
Ayaan.
Anu taa kuma jiro wallaahi.
Sagxadda wallahi bala cagtaana dhigay.
Kuma jirna taa, no.
Shaqo kuma leeyahay anagu cid kale cid kale.
Waanu saarnaa laakiin ma badaash ma.
Maalintaan kamarada inoo duubay si macaan ugu duban doonanayna. Ma waayo waxaan ceebtaan ka duwaya waad ceebayseen Berbera. Vlogga waan sameynaynaa ayaa insha Allah.
Taa sameyn.
Laash laakiin
Wallahi inaana raacin ba malagu Berbere dhexdeeda igu yimaado.
Miyaad isdoonayn inaad soo badbaadisaan han laashka iska tuuro?
Oo anagu qof istuure anagu badbaadin karna waabad istuurtee. Anagu waa qof nala fadhiyo hadduu istuuro shaqo kuma lihi. Lugta lagu kaa xidhi lahaa.
Istuurtayba waa runteeda.
Yaa. Haddaad u Berbere si aad ugu helaysa isdhaqay u heli, laakiin anagu shaqo kuma lihi badda malag halkaa noogu yimaado.
Ah.
Wallaahi asxaabteeda quruxda badan, ayaan iyo Aamina, aniga waraysigiinu intaasuu iga eegayaa. Over information, maxaad warbixin idinku inoo haysan?
Anagu waxaa lala xunayna ma jirto, dib waanu salaamaynaa asxaabta.
Maxaad heesi?
Inaad laalati ka tira leeyihiin.
Hayaa.
Ayaan baa su-aal weydiinaysaa.
Waxaad noo sheegtaa imika, waxaad na weydiisay su-aal jacayla.
Ha, jacayl baan.
Annaga waxaan ku weydiinaynaa, jacaylku wuu siyaabo badan yahay. Markaas jacaylkaas Saameynta aad ka aaminsan tahay.
Maxaan ka aaminsanahay oo kale? Jacaylku waxaan ogahay wax jacaylku waa wax qaaliya, waa waxaan la heli karin, waa waxaan la iibsan karin. Jacaylku waa nolol qof walba oo bini aadana uu ku nool yahay. Qofka uu jacayl haystana wuxuu haystaa farxad, wuxuu haystaa dareen aada u macaan, wuxuu ka dhigaa qof dabeecad wanaagsan, wuxuu ka dhigaa qof furfuran, wuxuu ka dhigaa bashaash, wuxuu ka dhigaa qof rixina. Jacaylku maaha wax ciyaara runtii. Jacaylka am believe, am believe, am believe 100 by 100, 100% jacaylka waan aaminsanay, waan ka dambeeya, waan tixgeliya, waan qadariya. Awlaad jacayl dhalaanahay oo jacayl lagu dhalay. Dadkaygu hareereysanaad bay jacaylka u taageera. Qudhayduna waan jecelay markaan arko dad isjecel kal iyo laab. Jacaylkana waan aaminsanay inuu yahay wax jira. Ima hayo runtii oo idinma lihi jacayl baa i haya, laakiin waxaan aaminsanahay inuu wax igu dhici kara yahay. Laakiin waxa xaqiiqo ah kii Qays dilay layla raaciyey Hodan, Cilmi, Cantar, dad badan buu u laabay. Romeo Julie ninkii dhaadhiciyeyna weeyaan oo Hindiya ka mid ahaayeen dadkaas lamaanihii ugu qisada badnaa. Jacaylku maaha wax ciyaara. Jacaylku keliya maaha ka labada qof ka dhexeeya. Jacaylku bulshada dhexdeedu yaala, xitaa walaaltinimo noqon karaa, saaxiibtinimo noqon karaa. Markaas siyaabo badan, kii waalidnimo laabteedu ku dugay, kii saaxiibtinimo, kii walaalnimo, only kii khaaska privatekee aan odaygayga odhan lahaa "Give me love"kii igu raagay beryahan ayaa iga dhiman, laakiin kii kale iga buuxa. Laakiin sidaa Aamina ilaa sheeri samaysto ma odhan karo, waa ceeb cale ceebayaya.
Oo miyay baa nala odhanaya.
Laakiin Bulshada halkan maxaad ka odhan lahayd bulshada ku ciyaarta jacaylka?
Dee male. Absolute, waxaan wallahi ciyaar ma galo, ciyaar ma galo. Jacaylka ciyaarta inooga daaya, inoo ilaaliya. Jacaylku waa beed, absolute. Halkan aan u dhiganaya halaygu ridaaniya, baalkasaa inoogu haya. Markaa jacaylku waa cajiib. Waxaan xasuustaa aabahay, alla yarxama raaxmi, ilaa naxariistee, markuu ay saantu yaro kacsan tahay ayuu wuxuu qaadi jiray heesaha jacaylka. Heesuhu maaha wax qof lagu markhaati furo, laakiin haddana de qofkaaga markaad ku raali gelinayso waa iska caadi. Heestan aabahay aada uga xasuusta mar walba waxaa kamid sida waaxyaha jiidhka jiidhka u wadaagna jacaylkee alawaanodogayne maxadiigu wareegtay.
Innaga isku wacnayna maxaad?
Innaga isku wacnayno. Markii waan kacdoon yeelin jira maaragtay. Markaa hay anuan jecelahay guryaha farxaddu taalo, guryaha jacaylku yaalo. Waxaa leeyahay dheesha bahalka ka daayo walandeeya adigoo hidii qaba.
Allah.
Soo heedi hodane, soo heedi hodane, anoo xaafadii hodaan jidka fooqa hoos mara hareeraheeda ubaxale. Miyaan odhan karaa?
Anigoo hidaha xidhan
Wataa la idiin sheegay.
Baan hedhakugu casuub.
Jacaylka hala ilaaliyo. Jacaylka realiga dee ka beenbeenta ma.
Wuu soconaya, wuu soconaya. Ma bahalka waa ilaashta, annaga hanoo ilaalin wixiina, ilaashta, ilaashta, ilaashta. Nagu malakumood bad faaruqa male, laakiin ilaashta.
Wixii haystaa waxaan leenahay xajista.
Idin kale waa la adi.
Wixii kalena Allahu aclam.
Waa la xadi. Waa laga xadi dee ilaashada.
Yaan ka xadnaa.
Xitaa jacaylku diradiraal u yeeshay, diradiraalaha ka ilaaliya.
Hadagaalin dushaanabar ha taabsin, hadagaalin dushaana hadal magarata yeeshee.
Ku dayn
Markaa maxay leenahay asxaabteeda? Waan idiin heesna oo idiin kaliya laab bilaa caleyk. Maxadaba waa asxaabteeda quruxda badan, meel kastaad kala joogtaan dunida daafeeda, waqti kasta iyo xilli kasta idiin tahay, waxaan idin leenahay alle meel kastaad joogtaan ha idinku xafido. Aniga iyo Ayaan iyo Aamina, labadayda garabee marnaba aanan ka maarmin, farxadduna ay agtooda taala inta badana dhoolla cadaynta iga keena. Waxaan leenahay bilaa caleyk, subscribe-ta iyo like-ta, commentiga iyo share-ku ha noqdo wax la iska siiyo walaashiin Hirsaaqa Official Team Hirsaaqa. Commentigu idin furan yahay. Waxaanan leenahay keep going kulligiin, goodbye.
Bye bye.